Meeqa warood baa hadda idin qodatay oo shacabkii ay maanta intifaacsanayaan?
11.
Ceelal ah.
Adiga saddex ceel oo aan dayactiraan ku samaynay oo solar iyo haamihii iyo matooro iyo agab kaloo yararoo biyaha macaaninaya, filtreynaya aan samaynay. Sideed warood oo cusub, saddex dadka communityga gacanta loo geliyey oo waxaan u sameynay wasaaradaha iyo annaga aan ka wada shaqeynay in loo sameeyo maamul hoose oo dadka deegaanka ah.
Si fiican.
Sideed warood waxay ku socdaan gabgabo, 80% way dhammaadeen. Waxaan rajeynaya bisha deadline-kooda waxa waaye bisha October.
Waayahay, wasiirka iyo maryaha mashruucan waa u mahad, coordinatorka waa u mahad celinayaa. Mashruucan Biyooley runaantii waa mashruuc aad aad u qiimo badan oo bulshadii meelay joogtaba gaaray. Sida aad sheegaysaan, sideed warood iyo dhowr cayl oo la dayactiray muddo sanad ku siman, xaqiiqdii waa waxqabad weyn. Sidoo kale World Bank oo maalgeliya mashruucan waa u mahad celinaynaa. Mashruucan wuxuu noqday mashruuc aad looga faa'iidaysta. In sanadaha soo socda la kordhiyo oo 10 milyan laga dhigo iyadana waa soo dhaweynaynaa. Sida hadda World Bank uu sheegay, markii hore 5 milyan buu ahaa, hadda 10 milyan in laga dhigo aad baan soo dhaweynaynaa. Mashruucan iyo mashaariic kale oo intaa la eg waa loo baahan yahay si Galmudug nolosheeda wax looga bedelo. Waa mahadsantiin.
Qayb waxaa jirta oo Biyoole sector, isaga qaybtaas si gaar ayadana u tegi doonaa. Iyadana waxa waaye xafiis gaar ay leeyihiin, laakiin shaqaalaha maanta halkan fadhiya dhammaan waa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyo. Wasaaradda waxay ka kooban tahay shanteeda waaxood: waaxda qorsheynta, planning-ka, waaxda dabagalka, monitoring and evaluation, waaxda statisticska, waaxda admin and finance-ka iyo waaxda ugu dambeysa horumarinta dhaqaalaha. Marka shantaas waaxood ee wasaaradda hadda ay ka shaqaysan tahay. Waxaa jiro unityo oo si gaara aan u sameynay oo ah durable solution unitka oo xalka waara unit la yiraahdo, asagana si gaara, ICT and communication unit asagana oo asagana unit gaara. Marka intaasay wasaaraddu shaqaalaheedii oo dhan way wada fadhiyaan maanta, complete ay yihiin. Koley isbarasho waanu isbaran doonaa. Maanta waxaa waqtigiisa na siiyey oo na soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mr Mudane Cali Daahir Ciid. Waqtigiisa iyo waayo aragnimadiisa, khibraddiisa ayuu nagu soo biirin doonaa, iyo wixii oo tala ah iyo tusaale ah oo nagu waaninayo nagu biiri doonaa.
Muddo hadda laga joogo hal sano ka hor mar aan soo booqday, isbeddel weyn ayaa iga muuqda. Waa ku mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimka, waa uga mahad celinayaa isbeddelka weyn ay sameeyeen. Waxaana la rabaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaad intaas uga sii dhawaataan oo wasaaraddu ay noqoto mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan Galmudug.
Galmudug labadii sane ee u dambeysay shaqooyin badan bay runaantii soo qabatay, wax badanna waa laga gaabiyey. Sababta looga gaabiyeyna waxay ahayd coronaviruskii iyo doorashadii dadbanayd ee Galmudug mataqaanaa ka socotay. Runaantii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, muddadan hadda termkeenna noo dhiman in si fiican loo shaqeeyo oo ummaddii aan u dhaaranay, aan ugu dhaaranay inaan u adeegi doonno, in loo adeego. Dhowaan isbeddello waaweyn baa mataqaanaa Galmudug ka dhacay oo dhanka wasiirada iyo dhan kastaba ah. Hay'ado muhiim u ah Galmudug baana lagu soo siyaadin doonaa Galmudug, Ilaahay hadduu yidhahdo, sida guddiga doorashada, hay'adda wadooyinka ee Galmudug, Galmudug Highway Authority, oona rabno, Ilaahay hadduu yidhahdo, wadooyinka Galmudug ee burbursan inay dhisto. Sidoo kale bangigii dhexe ee Galmudug oo ku xiran Central Bank of Somalia ku xiran, isagana waa la hirgelinayaa. Wakaalado badan oo shaqadoodu maanta ay qabyo tahay baan, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhowaan la magacaabi doonaa. Xilligan waa xilligii laba kaclaynta Galmudug. Ilaahay hadduu yidhahdo, laba kaclayn baa ka dhacaysa. Shaqo aad u badan baan rabnaa inaan qabanno muddada kooban ee noo dhisan noo dhiman. Waxaana la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, gacanna in waddanka lagu xoreeyo oo howlgallo waaweyn looga qayb qaato, gacanna horumarkii iyo adeeggii bulshada uu ku socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan rabno sanadkan intuusan dhammaan inaan soo afjarno waxaa ka mid ah golayaashii deegaanka oo run ahaantii Gaalkacyo iyo Cadaadana la dhisay, Caabuduwaaq iyo Dhuusamareebna ay gebagebo marayaan. Insha Allah bisha Oktoobarna lama dhaafayso labadaas degmo. Wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa Balambal iyo meesha la yidhaahdo Hobyo, kadibna Gurceel iyo degmooyinkii kale ee cusbaa ee dhowaan lagu daray baa iyagana la gelayaa in loo dhiso golayaal deegaan. Sidoo kale maamul daadejinta, in maamulkii la daajiyo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya saddex layer bay ka kooban tahay. Waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, dowlad goboleedyada oo caasimadaha gobollada jooga, iyo dowladaha hoose oo iyaguna degmooyinkii maamula. Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo wareejisay awoodihii oo ay ku soo wareejisay dowlad goboleedyadii, annagana waxaana laga rabaa inaan sii daadejinno. Ma ahan inaan Dhuusamareeb ku haysanno, ma ahan inaan Gaalkacyo ku haysanno, laakiin waa degmooyinkii iyo tuulooyinkii in awooddii la gaarsiiya. Sidaa daraaddeed markiiba ma qabsan karaan degmooyinku, waxay u baahan yihiin tartiib tartiib, ayar ayar loo gaarsiiyo, maamul daadejintii loo gaarsiiyo si ay ula qabsadaan. Maalinba waxbaa lagu wareejinaya, marka waxbarashada lagu wareejinaya, mar caafimaadka lagu wareejinaya, hadba si mataqaanaa siday ula qabsan karaan baan, Ilaahay yiraahdo, loogu wareejinaya.